Waxaan arkayaa halkan sawir. Sawirkan waxaa ku yaala codsi iyada u diraya, waa sawirkeedii iyo qoraal. Khadar lagu kac, waxba Khadar loolama hadhin. Mar haddii Khadar xitaa dadka qaar ay u gaadheenba Khadarayso ay u gaadheen, maxay ula hadheen nin isagooba macal gabadh lagu sheegay oo iyada aawadeed loogu dambaabay? Awal horeba Fihiimo waxaan ka mid ahayn dadkii u kacay, dadkii u istaagay, dadkii u hiiliyey, dadkii u damqaday. Iminkana waxaanu nahay haddii dhibaato lagu sameeyo kuwa u damqanaya, kuwa u hiilinaya, kuwa xaqeeda u dhicinaya ayaanu nahay, kuway usoo ooyeysaanu nahay, kuwa ilinta ka tirayaanu nahay, kuwa ilinteedu damqaysaanu nahay. May soo duubteen muuqaal haddaanay ogeyn inay ilinteedu na damqayso. Sababtu qofku u ooyaa, qofka ooyaya haddaad aragto waa qof og kalsooni ku qaba halkuu u ooyayo in naxariisu ka helayo. Qofka aan naxariis helaynin ma ooyo, ciil buu garoodhaa, wuu madoobaadaa, wuu yaryaraadaa, wuu rifrifmaa. Waa hagaag. Waxaan halkan baaq uga dirayaa wiilka Khadar la yidhaahdo. Khadar ayaan baaq bartan uga diraya. Waxaan arkayay Khadar oo leh maxkamad baan la gelaya. Asalaamu calaykum raxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacna wanaagsan idinhaantii baa kheerta qaaliga magastunka tacliista ka joogta ka naga daawanso channelkeena Abuur Cabdiwaan. Welcome idile, soo dhawaada. Intaa kadib halka waxaad ka arkaysaan Hal Abuur Family, Hal Abuur Family, isagana subscribe soo saara. Intaa kadib kusoo dhawaada Fihima. Waad garanaysaan, waa maamo Soomaaliyeed, waa gabadh Soomaaliyeed, waa inan Soomaaliyeed ee si fiicanna aynu wada garanayno. Iyo Khadar arrintoodii maxaa soo celiyay mar kale? Bal muuqaal baa inoo wadaa, muuqaalka si doonayna falcelin ka wada bixino, kadibna aynu isla eegno. Kolley inan ooyeysa ilinteeda qofna ma xamili karo, laakiinse bal siday wax moodaysay way ka duwan yihiin. Bal aniga aragtidayda iyo sidaan wuxuu arkay iyo haddaynu nahay maxkamad xitaa sidaynu garsoor u samayn lahayn baynu isku daynahay. Soo dhawaada. Intaa kadib waan isgaran lahay aniga xitaa laftigaygiiyo sidaan timihii usoo sintayba sanyasanyaan u ekaaday calaashaan nin bilaa geesaadee. Waayahay, bilaadam geesa ma yeeshan, riyaa geesa yeelan jiray, laakiin sayidu waxa weeye wax dhukuran muluq. Marka eesh calaa dhukur baan noqday. Intaa kadib waxaa jirta Fihiima muuqaal ay soo duubtay, muuqaalkaas ay leedahay waxaa muuqaal layga gudbiyey Khadar. Ha Khadar dadku magacyo badan bay ugu yeedhaan markay dacaydeynayaan ninka, colaada ku badan, dagaalka ku badan, laakiin kolley qof waliba marxalad buu ku yimaadaa miidiyaha. Marxaladda uu miidiyaha ku yimaado unbaa ku keenta dagaalka iyo buuqa iyo rishbadaba ku taarta. Marka markasta isku day inaad miidiyaha ku timaado marxalad degan si aad u noqoto qof degan, dad degan aad ula jaan qaado. Waa hagaag. Bal marka clipkan ila yara daawada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga Soomaaliyeed meel walbaa joogtaan waa idin salaamayaa. Walaashii Fahiimo waaye. Waxaan usoo galay oon maanta mar labaadaan usoo galay waxay tahay arrin aan ka naxay baa la iisoo sheegay, arrin aanan ku farxin baa la iisoo sheegay. Waa alxamdulilaahi calaa kulli xaal.
Arrin aan ka naxaa laysoo sheegay, arrin aanan ku farxin baa laysoo sheegay. Macnaha waa laysoo sheegay, waa lay sheegay, macnaha guri baa dumay, saasoo kale laygu sheegay. Markaa dad baa ku dhintay, Allah u naxariisto. War deg dega.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Walaalahay qaali, waxaan ka codsanayaa, waxaa la yidhi musawiro aniga aan leeyahay oo qaawan oo website ku jira oo social mediaha wareegaya. Waana musawiro aniga ninkii i qabay gacantiisa aan ku ogaa.
Ninkii qabaa gamciisa lagu ogaa. Waxaa la sheegayay oo lay sheegayay sawirro anigu aan qaawanay, waa lay sheegay, waa laygu lahaa waayi.
Aan labada sano i qabay, labada sano ila noolaa, aan gacantiisa ku ogaa oo gacantiisa ku sugnaayeen. Marka walaalahay qaali, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Walaalahayga waa idinka raaligelinayaa. Waxa aad ka qaban kartaan ka qabta, wixii aad ka samayn kartaan ka sameeya, wixii aad
Maxaa markaa wax laga sameeya? Macnaha waxaad ka qaban kartaan ka qabta, waxaad ka samayn kartaan ka sameeya. Ma Khadar calashan waxaad ka qaban karaysaan ka qabta, mise ninka sawiradaa soo gelgeliyey waxaad ka qaban kartaan ka qabta? Macnaha ma garanaysid yaan wax ka qabanaa, macnaha yaa wax laga qabanaya. Xitaa hadday cid jirto awood la wax ka qaban kartaa, yaad leedahay calashan wax laga qabto, macnaha waayo weli inoomay sheegin dadkii. Markaa ku soconaa, bal xagga dambe inooga shida suuragala.
Walaashiin ku caawin kartaan ku caawiya. Walaalahay qaali, waxaan idinka codsanayaa website-ka anuu ma arkin la sheegayo.
Website-ka anigu ma arkin. Martaad website-ka arkin waa dhibaataynteeda leeg soo maa. Macnaha waa lay sheegayay, website-kiina ma arag. Waa dhowr qodob. Markaa ku soconnaa weli.
Qofkii garanaya, qofkii yaqaana si loo report gareeyo, inuu iga caawiyo walaashay qaali, musawiradaasi meesha looga saaro.
Macnaha in layga caawiyo oo la report gareeyo. Tusaale ahaan, anigaaba kamid ah dadka caawin karaba ee website-ka, macnaha waa kaa caawin kara. Tusaale ahaan wey, hadda website-kii sheeg, ma garanayo, maxaan kaa caawiyaa marka website-kii ma garanayside? Marka arrinta waxaan u arkaa inay dagaalkii berigii weli sii socdo. Macnaha hakad baa yaro galay mooye, weli dagaalkii baa sii socda. Macnaha weli waa la isla galgalanayaa. Saas anigu arkaa, sababtoo ah oo yaro qurux badan tahay markaad leedahay waa lay soo diray, waan arkay website-ku waa nooca waxa laga qabto, qofka waxaa sameeyey ee muuqaalada aan ku ogaa wuxuu ahaa hebel. Midda labaad, dadka isqaba ama muuqaala qaqaawan bay isku diraan. Maxaa muuqaalo qaawan ku falay? Iyadii baaban haystaabe, isku rogrog dhinaca doonto waxaan ku yidhi ugu galgalo, sidaa doonto ugu galgalay hees oran jirtay. Marka maxaa sawiradeeda iyo muuqaalo qaqaawan iyo what happened? Talabada hadda xitaa ku ogeyd delete garee. Ya may weli anigu dee horta Soomaalidana waxba ma kala leh. Dad xaas la yeela jiro, dhalinyaro ah, dee moobiladooda asxaabtooda xitaa qaadata. Soomaalida waxba ma kala le, moogti sawir bay ku gelayaan, noo dhig buu kunaya muuqaal ku duubane. Marka gallerygaagii wuu galay qasab. Marka gabadhiisii oo khaamaysa meesha ugu gasho oo ka kacmaa. Marka weligay ma arag qof le gabadhayda sawiradeedii baa igu jiray ka daa, ama muuqaalaha gabadhayda baa ku jiray ka daa, qof le ma arag. Macnaha way dadku isku dhiibaan. Marka arrinta waxaan u arkaa un arrin anigu macnaha cakiran, sibay u cakiranta.
Wax walba Ilaahay kugu dhacaya 1000 sanay kaa wen yihiin, waana qadar Ilaahay waaye. Waan idinka raaligelinayaa 100%. Waxa aan awood u leeyahay ma aha, waxa aan joojin karo ma aha, wax aan filanayo ma aha. Waan ka shakisanaa inay dhici doonto, wax aan ka shakisanaayay ahaayeen oo aan sugayay inay dhici doonaan, laakiin alxamdu lilaahi calaa kulli xaal. Anigu noloshayda sidaa.
Anigu horta markaan qiimeeyey Fihima siday usoo fadhiisatay, macnaha inaan waxba jirin baan dareemaya. Si bilaa xasilooniya, macnaha si xasilooni leh bay usoo fadhiisatay, si ballaadhan bay usoo fadhiisatay. Run baa wacane, waayo qofku marka uu wax ka laga gudbiyo wixiina uu arko, si bilaa xasilooniya ayuu u fadhiistaa. Macnaha inaanu qofku deganeyn waa dareemaysa ay wax dhibaata haysato. Marka way degantay, deganaan badan baa ka muuqata. Marka waxaan filayaa in weli laysku fooriya gaaleenaya v waa laysku fooriyaya ay ku soconno.
Sida hadda u socoto unbay u soconaysaa. Waxba kama qaban karo waxaan awood u lahayn oo qofaan aaminay uu faafiyey. Waxa aan ka qaban kara ma jiraan. Sharci ahaan wadanka aan joogo wixii aan ka qaban karo waan eegayaa, boliiskaan la xiriirayaa. Nolosheeduna sida bay iigu soconaysaa, laymana xukumi kara aniga, qof bani aadan oo i xukumi kara.
Waaye nolosheeduna sanay igu soconaysaa, laymana xukumi karo aniga. Waa hagaag. Ba haddaba muuqaalka kasii ku daynaynaa. Waxyaaba badan baa isweydiin mudan. Macnaha Ilahay aqliga wuxuu inoo siiyey inay waxyaaba badan isweydiino. Fihima muuqaal bay inoo soo bandhigtay, muuqaal bay inoo soo duubtay, waxaasay haysta bay tiri. Wixii ay nala wadaagtay waynu dhegaysanaynaa. Wax aqligala waa aqligal baynu leenahay, wixaan aqligal hayna waa naga daa sheekadaynu leenahay. Eeg hadda, awal horeba Fihimo waxaan ka mid ahayn dadkii u kacay, dadkii u istaagay, dadkii u hiiliyey, dadkii u damqaday. Iminkana waxaanu nahay haddii dhibaato lagu sameeyo kuwa u damqanaya, kuwa u hiilinaya, kuwa xaqeeda u dhicinaya ayaanu nahay, kuway usoo ooyeysaanu nahay, kuwa ilinta ka tirayaanu nahay, kuwa ilinteedu damqaysaanu nahay. May soo duubteen muuqaal haddaanay ogeyn inay ilinteedu na damqayso. Sababtu qofku u ooyaa, qofka ooyaya haddaad aragto waa qof og kalsooni ku qaba halka uu ooyayo in naxariisu ka helayo. Qofka aan naxariis helaynin ma ooyo, ciil buu garoodhaa, wuu madoobaadaa, wuu yaryaraadaa, wuu rifrifmaa. Kadib markuu naxariis helo ayuu wabaa afka furtaa. Ilmaha yar car hadal juuq cardhe baastireeduhan jibta soo haanaya. Marka uu qof uu garanayo helana, oohintiisa magaalada Ilaahay aamusiin mayso. Macnaha ka yar iyo ka weyn xagga naxariista waa laga wada sameeyey, mid yar iyo mid walba naxariis waa loo wada baahan yahay. Fihimo waxaan ka dareensanahay ama aan muuqaaladeeda marka dhageystay aan ka arkaya inaan waxaan wax ay hubto aanu ahayn, wax jirana aanu ahayn, wax lagu soo yidhi ay tahay. Laga yaabaa inay nagu maaweelinayso oo runtii ay tahay waxyaabaa isku keensatay si ay macnaha mar labaad loo kaco. Marka Khadar lagu kac, waxba Khadar loolama hadhin. Mar haddii Khadar xitaa dadka qaar ay u gaadheenba khadarayso ay u gaadheen, maxay ula hadheen nin isagooba macal gabadh lagu sheegay oo iyada aawadeed loogu dambaabay, ayada aawadeedba xitaa annagu xitaa indhaha galka uga saaran? Marka wax ale wax loola hadhay horta ma jirto Khadar.
Waa uu ka dhammaaday, waanay kala dhammaadeen. Waxaan arkayaa halkan sawir. Sawirkan waxaa ku yaala codsi iyada u diraya, waa sawirkeedii iyo qoraal. Waxa uu leeyahay: "Walaalo, Ilaahay dartii igu daa, Ilaahay dartii igu dhaaf, Ilaahay dartii igu naxariiso, Ilaahay dartii arrintaas way dhammaatee, arrintaa u soo xig oo iga daa walaal, bacdan kala daba rarayso." Saasuu ka wadaa. Xagga hoose wuu ku dhaaranaya, wuxuu yidhi: "Wallaahi oo bilaahi inaanan macnaha sawirra ka hay, sawirro aan ka faafiyena aanay jirin." Dee waaba edab darra idinkoo isqabada sawirro qaqaawan aad moobilada ku kala sidatee fiishi. Wallaahi ha waxbaa jira dee, ma saaloona, ma garateen? Aad aad baa u mahadsan tihiin asxaabta qaaliga ah. Fihima arrintaa inay dib ugu noqoto, arrintaa Fihimi inay dib ugu noqoto. Waxaan arkay waraysi laga qabtay oo Maxamed Buskud uu ka qabtay. Haddii aanan muuqaalkeeda dhammaysan lahayn, ka Maxamed Buskudna aanan soo dhagaysan lahayn, run baan moodi lahaa anigu. Marka arrintani maaha arrin la rumaysan karo, arrin cadna maaha. Waa hagaag. Waxaan halkan baaq uga dirayaa wiilka Khadar la yidhaahdo. Khadar ayaan baaq bartan uga diraya. Waxaan arkayay Khadar oo leh maxkamad baan la gelaya. Khadar waxaan odhan lahaa, waa marwadaadii hore, waa xaaskaagii hore, in badan baad ku qaldantay. Haddii xitaa iyadu tan ay qalad tahay iyadu kugu samaysay, halkii qalada ugu horreeyay taa Fihimo lagu arkay wey. 100% adigaa ka qaldanaan jiray. Wixii hore hadday gocanayso daba socoto, u ilow. Maxkamadani waxaad leedahay waan tegayaana, aday maangaabnimo kugu tahay, ha samaynin, iska samir, iska aamu, iska soco. Fihimina waxaan odhan lahaa, Fihime cumaamad baan kugu tuurnay. Marka Fihimiya Khadar la maqlo, alla Fihimi waa boqorad baa la oranayay. Haddii aad maanta adiguna maneeno bilowdo, isaguna hore maneeno u bilaabay, ood isla qasataan, waxay noqon doontaa marka Fihimiya Khadar aad isma dhaamaan, laakiin gabadha inuu ka xishooda aabaheed baa la oranaya. Marka ha raacin baan ku oran lahaa. Khadar wuu tegey, waanu soo kabtaye, adigu haddaba ha ka daba tegin. Adigu manaanad raacin, markaaga horena waad kabnayd oo waad asturnayd, maasha Allah, waana kugu bogaadinaya. Laakiinse waxaan ku oran lahaa arrintaas ka fiirso, ka taxadir. Waxyaabaha dambe aad miidiyahana keenaysana ha noqdaan waxyaabaha caddaynteeda leh oo dadku ay ku qanci karaan. Saasaan odhanayaa. Aad aad baa u mahadsantihiin. Intaynu muuqaalka ku xigo kulmanana, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.